Degmada Hodan, mid ka mid ah degmooyinka ugu weyn uguna horumarsan ee gobolka Banaadir. Warbixintani waxaynu ku soo koobi doonaa xogta degmadan, inagoo ka eegi doona dhinacyada dhismaha, kaabayaasha, isku socodka waddooyinka, ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. Hodan waxaa degmo ahaan loo aqoonsaday sanadii 1973-dii. Waxay ka kooban tahay afar waaxood oo kala ah Oktoobar, Axmed Gurey, Waaxda Taleex iyo sidoo kale Waaxda Kacaan. Afartan waaxood ee ku yaala degmadan dhammaantoodu waa ay shaqeeyaan. Degmadan waxay xuduud la leedahay degmooyinka kale ah Howlwadaag, Waaberi, Wadajir, Dayniile iyo Dharkeeley. Degmadan waxaa mara waddooyinka halbowle oo ah caasimadda Muqdisho, kuwaasoo kala ah waddada Maka Al-Mukarama, waddada Wadnaha, waddada Sodonka iyo warshadaha. Goobaha caanka ah ee ku yaala degmada waxaa ka mid ah Kuliyadda Jaalasiyaad, warshadii caanaha, xarunta CID-da, isbitaalka Erdogan, daartii Sebiano, isbitaalka Xoogga, Tarabuunka, jaamacaddii Kaheer iyo goobo kale. Goobaha caafimaadka ee isbitaalada iyo MCJada ku yaala degmada waa kuwa ugu badan ee qaabila bulshada ku nool caasimadda Muqdisho. Dadka ku nool degmadani waxay u jeesteen dhanka horumarka, waxay ciidamada amniga ay ku garab siiyaan gudashada waajibaadkooda, waxayna waqti badan ay geliyaan nadaafadda iyo bilic soo celinta degmada iyagoo kaashanaya maamulka degmada Hodan. Siday noo sheegeen xubno ka tirsan maamulka, goobaha waxbarashada sida iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala degmada Hodan ayaa waxay kor u dhaafayaan 150 xarumood, waxaana lagu tilmaamaa degmada ugu jaamacadaha badan ee magaalada Muqdisho. Dhismaha daaraha weyn, isbedelada ganacsiga, dib u dhiska waddooyinka cusub oo iskugu jira laamiyada iyo interloogyada ayay indhaha u qabanayaan markii aad imaato Hodan. Bal markan aynu eegno sida wadayaasha gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay u arkaan horumarka ka socda degmadan iyo dhismaha waddooyinka oo iyagu muhiim u ah.
Mashruucan oo ah antarlooga ah oo lagu mahad celinayo dhammaan boorka iyo looga nastay boorkii iyo shaadiil ku roon yahay culeysyadii dhulka boorkii ka kacay iyo wixii looga nastay. Yani waxaan ugu mahad celinaynaa aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Marka interlock dhowr marka dhibaato noocee?
Interlockka dhibaato annaga kumaanaan qabin marka hore, laakiin meesha boorka dhib ku qaba iyo jidadka biyaha markay maraan iska jeexjeexmaya, baabuur ha dhihin, dad ha dhihin, wax ku dhib qabin lama arko hadda. Laakiin waa shaqo loo baahan yahay, waana la qabtay, inta qabatana waa ku mahadsantahay.
Waa dhowahay. Magacaygu waa Cabdulqaadir Yuusuf Siyaad. Waxaan ahay tagsileyda magaalada, aadna uga warqaba xaafadaha magaalada Muqdisho. Waddadan Taleex iyo xaafadan degmadan Hodan waxaan isleeyahay waa meesha ugu hormarsan magaalada Muqdisho. Biyo meeshaan biyaha fariisan jiray, dhagaxay ahayd, baabuur iska daaya, naftaada adoo lagu umaada mari jirin. Maantana ishaa ku raaxaysanaysa socodka ti iska daysid. Waddadan Taleex waxaa saarnaa jiray culays aad u weyn. Culayska waxaa yareeyey 100 waddo antarloogaha laga sameeyey Taleex, waddada rabtaad ku leexan kartaa. Marka aadaan ugu mahad celinayaa baalkan la yidhaha guddoomiyaha degmadan iyo maamulkan gobolka degmada Hodan, aadan u mahadsan yihiin. Waxaana aan soo jeedi lahaa degmooyinka kale inay degmada Hodan ku daydaan oo sida antarloogyada looga fuliyo uga fuliyaan, oo meelaha dhiiqada iyo qashinku yaallaan dadku ayagaa dhaqaalaha haysta, laakiin maamul iyo nidaam iyo dhaqaale ka qaadis iyo horumaray rabaan dadku. Aniga canshuur bixiyaan ahay, aadaan ugu raaxaystaa xaafadan markaan marayo. Hal bil uguma baaqata canshuurta. Laakiin dadka sawirkan arki doonaa waxay u mooddoodaan laamigii, mana aha laamigii, waa xaafadihii. Xaafad walba waxaan kula tali lahay sidaan degmada Taleex inay kula talsadaan, guddoomiyaalkuna ay dadaalaan.
Marka haddii interlock xaafadaha la saaro, maxaa isbedeli kara marka?
Interlock haddii xaafadaha la saaro, waxaa laga gudbayaa qashinka, waxaa laga gudbayaa dhiiqada, waxaa laga gudbayaa amni darrada. Wax walba oo la hagaajiyaa oo amniga qayb ka qaataan iyo wanaagga iyo sharafta iyo wadamarista. Meeshaani qofka maraya naftiisana u baqi maayo, xoolihiisana u baqi maayo. Waa meel amni ah, waa meel maaragtay nadaafad. Amnigooda waa caadi. Meeshaan amnigaanu aad u sarreeya magaalada oo dhan hadda waa isku mid, meel meel ka duwana ma jirto. Aad amnigooda u sarreeya. Ciyaal weere ma qabno. 9 saac habeennimaan soo qaadaa dadka xujayda, airportkan ka shaqaystaa, xujaydan soo qaadaa 9 saac habeenimo anoo kalsooni qaba. Ceelashan ka soo baxa, suuqa xoolahan ka soo baxa, Kaaraanan ka soo baxa, Madiinan ka soo baxa, wax kalsooni daraa ma qabo. Checkpointiyaasha waa la ibaaraa, waa la isoo daayaa. Amnigu waxaan isleeyahay aad u sarreeya, wixii ka dhaman in la dhamaystiraan qabaa.
Degmo walba waxaa dhaqaajin kara guddoomiyeed iyo shacabka. Marka haddii halaas isku xirmaanna, ma aragtay inay degmada ee shidmaysa ee aad u kalkacisaan dareema. Degmada Hodan waa degmooyinka oo mootooyinka ugu badan ay ka shaqeeyaan degmada Hodan waaye. Wallaahi ni oo degmada Hodan sida ay hadda u socoto si aad u degmooyin kale oo ku dayasho mudan waaye, sababtoo ah.
Degmada hadda Hodan ayada dhan waa interlock waaye, macalaa xaafadeed, laamiyaheedna waa laamiye aad u quruxsan oo jajab lahayn. Marka wallahi degmooyinka kale ma aragtay inay ku dayadaana rajeynaa, sababtoo aniga hadda degmooyin kale markaa tagna waa jugjugta zaaid waa, laakiin degmooyinka dhan waa interlock inta laga dhigay aan rajeynaa, sababtoo ah quruxda bilicda miyaadaa soo baxaysa. Wallahi dhismo weyn, wallahi aad u balaaran, maasha Allah, dabaqyo aad u tiro badan, maasha Allah. Wallahi dad qaarkood markay aragtay xataa maxay ku dhahaan adduun gudoon waa soo socda, sababtoo Dubay adduun gudoon ka jira miya, meelaha Malaysia adduun gudoon ka jira miya? Marka dad oo aa jira oo gudaha ka xanuunsan, maxaa leeyahay dadka gudaha ka xanuunsan marka bilicda miyaada caasimadda Muqdisho eeba kasoo horjeedaan aaminsanahay. Aniga hal maalin shaqaysta ayaa wataa ilaa 7 saac ay gaaraa. Wallahi amnigii maasha Allah waa xataa mootooyinka markay ay isku soo bataan xataa si fiican loo baaraa, si akhlaaq leh oo kula hadlaa. Markaa u imaatid wuxuu ku leeyahay yaa tartiib u fur, xataa kuma dhibaayo, rabsho kuma gelinaayo. Wallahi aada aada ugu qanac degmada Hodan.
Horumarada ganacsi ee ka jira degmada ayaa sababay bilicda ka muuqata Hodan, waxaana suurtageliyey maalgashayaal ku dhiiraday inay qurxiyaan degmada.
Laakiinse guddoomiye Cali waxaa waa ismuujisay, waxaana tahay guddoomiye ku dayasho mudan. Cali anu shakhsi ahaan isma naqaano oo wax oo maanta interest aan ku ammaanay aan ku qabo ma jirto, laakiin qofka markuu wax qabto in la dhaho waa mahadsan tahay. Qof kastoo Soomaali wax u qabtaye.
Sababta u dhahday wax uu qabto maxay tahay?
Degmada laga dareemaya wax waliba, bilicda magaalada dhismadeeda, degmada dabaqyada kusoo kordhay oo u fududeeyey ganacsatada, interlooga luuq waliba uu saaray, haddana ubaxyuu soo wadaaba sida hadda aan maqlayay. Gudubka gaadiidka horta jaam badan baa jiray degmada Hodan markii la dhaho, waana degmada maanta waxaa waaye magaalada centerka magaalada ah. Waxay fududeynaysaa isku socodka bulshada, ay fududeynaysaa isku socodka bulshada inaysan dhibaatooyin badan dhicin. Hadda waxaad arkaysaa badanaa bajaajyadu inay interloogyada marayaan, baabuurtooda inay waddada haywaaga marayaan. Marka ma imaateen haddiisan laga shaqayn lahayn, mana imaateen hadduusan guddoomiyaha wuxuu canshuurta ku soo qaado uusan degmada uusan ku celin lahayn. Waxaa mudan kudayasho mudan ama waxaa waaye dhiirigelin mudan sida uu shacabka hadduu ka qaaday canshuurta uu degmada ugu celiyey. Wax la cuno waxba ma keenaan, suuli baa la geeyaa, laakiin wax in wax la qabtaa muhiim. Dalkuna qurux ma noqde ee dadkaa qurux ka dhiga. Dalna wuxuu dal ku yahay dadkiisuu dal ku yahay. Degmada amnigeeda, horumarkeeda, bilicdeeda, quruxdeeda waa wax laga shaqeeyey. 8 sac 9 saaca dadka dhallinyarada ka dheermadaano waxaa weeye ku kafeynayaan ganacsigu si u kala socda gobolka. Waa ujeedaa meesha la yidhaahdo degmada amnigeeda cidna looga warrami maayo, wax walba ishaa u macallina.
Amniga xilligan mise xilligii hore degmada Hodan hadda magaalada Muqdisho degmo ka wanaagsan ma jirto. Sababtaan kuu sheegay, 24-ka saac habeen ganacsiga ujeedid oo degmada Hodan saan u gaaray waxaa sababay nimanka amniga iyo guddoomiye waaxeedyada iyo guddoomiyaha ay aad u wada shaqeeyeen. Lugta nagama bixiyaan, saasay nagu kor wareegaan. Annagana ma sidiisaba ganacsi muxuu ku yimaadaa? Amnigu ku yimaadaa. Amni haddaad aragto oo ina meesha amniga tada ganacsiga soo nuuraayo, waa aragto wax dhisma ka socdo, waa aragto wax daara laga dhisaa, jaamacadaha, iskoolada. Xataa hadda jaamacadahan oo Jamhuuriya Simad habeenkii la dhigtaa, Alcimri habeenkii la dhigtaa, waxbarashadaas ku garab socotaa. Ganacsigana sidii maahan wuxuu socdaa 100% u socdaa, xataa 90% kuma dhigi karo, 100%. Waxaana keenaya amniga. Macnaha waxaa amniga keenaya wada shaqayn ka dhexaysa shacabka ganacsatada iyo shacabka caadiga iyo hoteelada iyo isbitaallada iyo waxbarashada iyo dadkii degmada maamulka ka ahay aa si fiican wada shaqeeyo. Taasaa keenaysa inay macnaha degmada wax degmada Muqdisho ka jiro o dhan inay hormarto. Marka haddii dadka deegaanka degan iyo ganacsatada ee micnaha isla shaqeeyaan, amni waa imaana, wax walba naga keenaya. Wada shaqeyn la'aanta waa wax dhibaatada keenaya.
Dhanka amniga waa furaha koowaad ee nolosha iyo horumarka ay ummadii ay gaarto. Hodan waxay safka hore kaga jirtaa degmooyinka ugu nabadda badan caasimadda Muqdisho. Haddaba, sidee iskaga kaashadaan bulshada iyo booliiska ka howlgala degmadan?
Magacayga waa Nuur Cali Raage. Waa u mahad celinayaa saldhigga degmada Hodan qaabka uu u shaqeeyey oo nolo shaqeeyey oo uga turjumayo baahida shacabka. Niman dhallinyaro ah, howlkar ah, shaqadooda si firfircoon u qabanaya, aad iyo aad aan u soo dhaweynaya. Wallaahi hadda tusaale ahaan aniga meeshaan waxaa u imaaday shilal AMISOM ay geysatay oo saldhiggan ka dhacay, kiiskaas aan u imid. Haddana waa qanacsanaa qaabka laigu shaqeeyey oo ilaa traafiko ilaa AMISOM ilaa saldhigga aan loo kala harin hawsheydii. Aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa. Waxaan dhihi lahaa saldhigyada kale ha ku daysadeen sida saldhigga degmada Hodan oo kale. Maasha Allah, taliyo aad u fiican, nin dhallinyaro ah, fahmaya waxa u socoto iyo waxa uu yahay iyo inuu kaa turjumayo, inuu ku hadlayo wixii adiga oo ku hadli lahayd. Mararka qaarkood waa is leedahay maaduu kaa hadlayaa ninkaanu.
Maad aad iyo aad aadaan u soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin qaabka u shaqeynaya.
Magacaygu waa Faarax Xasan Cilmi, waxaana muwaadin Soomaaliyeed oo degan degmada Hodan, xaafadda KBB. Saldhigga kiis baan naga soo galay, waxaa nooloogu adeegay ama nooloogu shaqay si sharaf leh oo daacadnimo ah. Aad baan u mahad celinayaa taliyaha saldhigga, taliya Ismaaciil, guddoomiyaha degmada, waxaan ku idhahdaa dhammaan mas-uuliyiinta kala shaqaynaya intaba aad baan u mahad celinayaa. Si cadaalada oo sharaf iyo wanaag leh ayaa nooloogu shaqeeyey. Wax dhibaato aanu aragnay ma jirto.
Maanta maalintii ugu horreysay mise dhowr hore?
Dhowr jeer hore aan imi, intaan imanaynayba wax dhibaataaba kalamaana kulan.
Taliyaha saldhigga degmada Hodan, Dhamme Ismaaciil Muuse, ayaa nooga warbixiyey sida ay iskula jaanqaadeen shacabka degan degmada Hodan iyo booliiska.
Amniga degmada Hodan waa amni aada maxaa la ii sheegay laiskugu halleyn karo. Haddii ahaan lahayd habeen iyo maalinba waa dareemi kartaa. Hodan waxay kugu jirtaa kaalimaha koowaad degmooyinka 20-ka degmo gobolka Banaadir. Waa loo soo caweys tagaa, waa degmooyinka caweyska loo soo aado habeen iyo maalin, businesskeeda waa furan yahay. Waa degmo aada laiskugu halleyn kara maantay amnigeeda. 9 saac habeenimo haddaa u baahato dukaamada businesskooda aad ka adeegan kartid, in saldhigyada booliska uu shaqeynayo, ciidamada habeen iyo maalin u taagan yihiin adeegyada bulshada, bulshada iyo booliskana aada iskugu xiran yihiin, oo qof kasta markuu wax amni darro ama fal amni darro uu arko uu la soo socodsiinayo booliska, asoo la soo xiriiraya 991, ciidamadana aada uga jawaabayaan, way u taagan yihiin habeen maalinba. Dadka markay imaadaan wuxuu ka bilaabataa dacwada buug OB kasoo bilaabataa. Qof kastana cadaaladda ayuu marayaa. Qofka markii naloo keeno annaga waa baarnaa, waxa laisku soo eedeynayaan fiirinaa, qodobadii leeyihiin saarnaa, hay'adaha sharciga ku shaqa lehna waa horgeynaa, ayagaa go-aan ka gaaro. Shacabka degan degmada Hodan waxaan ka codsan lahaa oo ugu baaqi lahaa in ay hay-adahooda amniga ku xirmaan sidii hore ugu xirnaayeen, laba jibaaraan, la xiriiraan hay-adaha amniga sida 991 oo kale, wax walbay arkaan sida garanwaaga iyo tuugada caqabada ku ah, ciyaal weerada, sidii noola shaqeyn jirin inay kasii laba kacleeyaan. Maanta heerkan joogno sidaan uga sii saa'idno.
Ugu dambeyn, degmada aad daawateen bilicdeedu waxaa guddoomiye ka ah Mudane Cali Axmed Faarax oo ku magac dheer Cali Fahle. Wuxuu ka mid yahay guddoomiyaasha ka tilmaaman gobolka Banaadir. Wuxuu nooga warbixinayaa shaqada ka socota degmada Hodan iyo sida ay ku gaareen heerkan ay ka joogaan amniga, ganacsiga, waddooyinka iyo bilicda guud ee degmada Hodan.
Intaan la dhisin wadooyinka, qalbiyada dadkaan dhisan, kalsoonida shacabkaan helnay. Markay shacabkii ammaan heleen, wixii ku dhex jireen xashkii camal aan uga dhex saarnay ay kala carareen ayaan kabacdi waxaan helnay bulsho nabada oo wax dhisata. Wayna aamineen, annaguna waa aaminay. Bulshadeenna waxay ku tallaabsadeen horumar baaxad weyn. Intii aan hadda maamulkan cusub joognana, haddii isbedelka laga dareemayo waa la ogyahay. Sidaa darteed degmada waxaa ka socda laamiyada aad aragteen, interloogyada iyo wadooyin kaloo jidcadayaashoo la furaayo, xaafadaha isku rarantaa oo dhan. Shaqa hadday bilowta, waxaa arkayseen hadday bilow ka taha. Waxaan rabnaa sanadkan intuusa dhammaan qaybo kamida degmadan inay laami iyo interlog noqoto. Laamigu markuu inta maro interlog ku xiran yahay. Sideedaba inaan bacaad qofku arag, wax ciidaba inuusan arag. Annaga qorshaha annaga 2024, 25-tana meel kalaan gaarsiinayna. Inta annaga joogno dadkanaga waxaan rabnaa intaa wadooyin soo aragteen oo la dhisaa, waddo kasta laamigeeda marka la saaro kabacdi layraraa la gelinaa, qalab oo nadaafadaa la dhigaa. Waxaa naga go-an inaan ka shaqeyno ummad aamina. Ugu yaraan hadda afar laamiya soo aragteen oo socota, mid dhammaada iyo saddex kaloo socota, ugu yaraan shan aa miiska saaran oo asbuucyada soo socota la dhagax dhigi doona. Waana wax bulshada dhexdeeda ka yimaada. Waxaan ku faanaynaa inaan nahay canshuur bixiyaasha ugu weyn, inaan nahay horumarka ugu weyn, inaan nahay haddaan reer Hodan nahay, waa ku faanaynaa.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.